Qiimaha ascaarta quutal daruuriga ah oo kor u kaca, sarifka oo kaca iyo lacagta oo qiimo dhacda waa halbeegga guud ee lagu qiyaaso sicir bararka. Dhibaatada sicir bararka ka jira Boorama waxa uu si toosa u taabtay nolosha bulshada, sida uu ii sheegay Qayaad Geedi Hayaan oo suuqa sariimada Axmed Gurey ka shaqaysta.
Waxa weeyaan sixir bararka meesha ka dhacay waxay soo maray 8-daa sannadood maaha, ama cimrigayga way soo maray maaha. Waxay igu qasabtay anoo laba xaas leh oo 15 ciyaala masruufa inaanan kari waayaba, midna aan kari waayo, xitaa inaan qaadqaadnaan xaafadaha u geygeyno dhaa naga iibsada. Nin dhaba ma hayo laxa ku iibsada dee. Sixir bararku nin walba ka baqa iyo maaragtay ka gabanaya.
Qiimaha sarifka iyo maciishada qaaliga noqday waxa uu sababay in haween kala duwan oo iyagu ka ganacsanaya suuqyada magaalada Boorama ay shaqooyinkoogii bedelaan, sida haweenaydan iyadoo hore u karin jirtay baastada iyo bariiska, haddase waxay dubtaa locanjeerada oo ay sheegtay in sicir bararka aawadeed ay ku kaliftay.
Laftayda iska badaa cid kale, dherigaan karinaya waan daayay, baastaan karin jiray, bariis baan karin jiray, maalintii 3-4 kiilo baan isticmaali jiray. Farahan ka qaado laxoodaasaan iminka aan dubaa, waanan iibsan kari weynay dee. Qofkaan soo baxayna kaba sii daran dee, aan isaguna suuqaaba joogineen, waxbaba gacanta ku haynin.
Walaal, 10-kaa dollar ii sarif. Ha, Somaliland shilin mise ku noqonayaa? 90,000. Waan gartay, waayahay, igu sarif. Qiimaha sarifka ayaa kor u kacay marka laga sarifanayo sariflayaasha, balse marka laga sarifanayo adeega saadka ama eDahabka waxay tixraacayaan sariflayaashu ama jaangoynayaan fariinta ka timaada Baanka Somaliland, balse suuqa dhabta ah ee magaalada Boorama waa ka duwan yahay.
Ma garanaysaa, laydhkii baa ka daran. Kaashkiina wuxuu marayaa maanta waxa laigu soo sarrifay boqolkii doolar 935. Maxaan iibinaa markaa? Waayahe, maxaan ka shaqaynaa? Waxaa markaa dhulka nala dhacayaa waa doolarka weeyaan. Doolarkana waxaa laga qabto, haddii kale walaas cuni doonaa beri dhow.
Kiilooga tamaadkii waa 15, waa $2, kana waa $2, baradhadu waa $3. Maxba liya waxaan sheegi karnaa anagu ma jirto hooye. Waxa weeyaan wax alle wax la iibsan karayaa ma jirto. Masaakiintii saasay u baktee. In badan baan adeegan maanta, dad badan baan adeeganin. Annaguna wax alle waxaan ku qabnaa ma jirte, waanu yaabano, saa baanu dhex fadhinaa. Baashi waxaan ku iibinaa baan garanaana. Basasha, kiishka basasha dollar baa lanagaga iibiyaa, $70 baa saaka lanaga siiya kiishka basasha. Kaashkii way nagu naceen.
Nolosha qaaliga ah ee ka jirta Boorama waxay keentay in qoysas uga hayaamaan magaalada Boorama, kuwaasi oo raadsanaya meel nolol dhaanta nolosha ka jirta Boorama. Qaar ka mid a iskaashatada ayaa baabuurtaasi karaysa noo sheegay in qoysaska qaarkood dadka ka safraya ay sheegeen in magaalada Boorama ay uga guurayaan sicir bararka aawadeed.
Haa, dadkani macnaha baxaya waa dadka beero qotada ee bankii noqotay, ma ogtahay? Marka waxay ku fikireen maadaama maciishadiisa noqotay, waxaanu iskaga guuraynaa beeraha yagii oo beeraha yagaasaanu iska qodanaynaa oon iska maalgashanaynaa. Sida daraaddeed waxaan u baxaynaa macnaha qodaal ahaan dhulkaygana aanu qodanno.
Kolkaa maxay u aaneeyeen inay dadkani ay baxaan?
Waxay u aaneeyeen dee magaaladii maxaa u tahay, waxay ku leeyahay shaqa ma jirta, ma ogtahay? Haddii macnaha shaqo yaroo fudud qofka ka shaqaynayana, waxay dhaheen macnaha iskama bixin karayso guriga kiradiisii, laydhkii, iskuulkii oo isagana lacag lagu kordhiyey, cuntooyin maciishadihii oo saa isku wada bedelay. Kolkaa nolosha waxaan qiimaynayna war inaan beeraha iga qodanno.
Sicir barar waxaa la yidhahdaa waa marka qiimayaasha ashyaada aynu iibsano oo dhan markay qiimayaashoodu kacaan.
Aqoon-yahan Maxamuud Warsame Ruush oo cilmiga dhaqaalaha ka dhiga Jaamacadda Camuud ayaan hordhigay xalka lagu xakamayn karo sicir bararka naafeeyey nolosha bulshada.
Xalku waxaynu kala qaadi doonaa xal dhow iyo xal dheer baynu kala qaadi doonaa. Xalka dhowi wuxuu noqonayaa kow, dowladdu inay hesho deeq ama deyn. Markay hesho intaasina inay doolarkaa deeqda ama deynta ay ku hesho inay suuqyada geliso oy lacagaan shilinkee faraha badan leh soo xirayso oo suuqa ay kusii dayso doolar fara badan. Taasi markaa waxay keenaysaa, waa markiiba waxay keenaysaa in qiimihii waxa weeyaan doolarku uu hoos usoo dhaco, lacagtii Somalilanduna qiimo yeelato.
Nidaamka maamul ee ka jira deegaanada Somaliland ayaa ku guuldaraystay inay gebi ahaanba xakamayso sicir bararka guud ahaan naafeeyey bulshada kala duwan. Mana muuqdaan qorshayaal iyo hindisayaal lagaga hortegayo sicir bararka iyo nidaam ay xukuumadda Somaliland kaga hortegayso sicir bararka. Balse khuburada dhaqaaliyahanku waxay sheegeen inay Somaliland uga sii darayso sicir bararka hadda bulshada gebi ahaanba saameeyey. Mulkiilaha shirkadda WorldRemit ayaa ka digay lacaga ay dowladda Somaliland ay dhowaan soo daabacayso suuqa lagu soo dayn doono. Axmed Diiriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.